Halkan waxaad ku aragtaan Mudane Cadaani Hormooga, afhayeenka ururka Jabhadda Xoriga Wadaniga Ogaadeeniya Jawxo, oo maanta si mahabsami maamuus loogu soo dhaweynayo magaalada Jigjiga, caasimadii uu ka maqnaa muddo fara badan, isagoo nabad ah, qalbisami niyad. Dadka magaalada jooga, iminka dibadda jooga, aad ka yaabi doonto siday kuu soo dhaweyn doonaan. Haween iyo caruur, ciroole iyo dadweyne, hooye iyo aabbo, looma kala harin soo dhaweyntaada. Marka waxaan weydiin lahayn Mudane Cadaani dhowr erey inuu nooga yidhaahdo soo dhoweyntiisan iyo imaatinkiisan wuxuu ku saabsan yahay, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii dhowaan dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF is-afgaradka ahaa ee ku qaateen dalka Eritrea, magaaladiisa Asmara, oo uu ka qayb galeen dowladda Etoobiya mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida cusub, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Marka horta marka hore kusoo dhawow waan ku leenahay, Mudane Cadaani, magaaladaadi Jigjiga waa magaaladaadi, waa waddankaaga, waa caasimadaadii aad u dagaalamayseen. Shacabkii aad u dagaalamayseen, xoreynayseena maanta dibadday joogaan, idin soo dhaweynayaan, way idin sugayaan. Marka maxaad ka oran lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jigjiga waxaan leeyahay galab wanaagsan. Jigjiga 24 sano kadib aad baan ugu faraxsanahay in Jigjiga maalinkan ka baxayay waan dhuumanayay, gaari ina tira aan kaga dhuuntay, laakiin maanta airportka laigu soo dhaweeyey. Marka aad bay u kala bedelan yihiin. Waan ku faraxsanahay inaan 24 sano kadib imaado, innaga oo niyad cusub iyo maamul cusub iyo midnimo cusub iyo ujeeddo cusub iyo muxuu ahaa israac cusub uu jiro. Heshiiskana midho dhalkiisa mar dhow la sugayo, heshiis is-afgarada oo shacbiga Soomaaliyeed anfici doono, oo mustaqbalkooda anfici doono, midnimadooda anfici doono, iyo waxa himilooyinkay doonayaan oo dhan ay ka dhex akhrisanayaan weeye. Waxaan jecel lahay inuu si guula kusoo dhammaado. Jigjigana waan ku farxsan inaan dhex mushaaxo. Dadkii soo dhaweeyana aad bay u mahadsan yihiin, dowladda, shacbiga iyo ururka JWXOba. Aad baan yaan ugu mahad celinayaa soo dhaweyntooda diran ay sameeyeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.